Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho. Waa kuma shakhsiga lala beegsaday qaraxaasi? Halkee ayuu ka dhacay? Sidayse wax u dhaceen? Warbixin buuxda oo ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan xog waran idinkaga soo gudbin doonaa hadal haynta iyo xiisadda xoogan ee ka dhalatay qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay isbahaysiga siyaasadeed ee Baydhaba. Suurtagal sama tahay in uu guulaysto rabitaanka xukun ay ku haminayaan beelaha Koonfur Galbeed iyo kuwa reer Waqooyiga? Maamul goboleedkii ugu horreeyey oo soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sheekh caan ka ahaa deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida oo ka baxsaday Somaliland, iyadoo la sheegay inuu u baxsaday deegaan ay maamusho kooxda Shabaab. Iyo shirkadaha korontada ee Muqdisho oo gaaray heshiis qiimo kordhin ah oo ka dhana shacabka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay dhimashada hal qof, sidee noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qaraxan oo joogtiisa laga maqlay xaafadaha degmada Daynile ayaa ka dhacay xaafadda Bangalah ee degmadaas, iyadoo lala beegsaday gaari uu la socday maamulo iskuul. Gaariga ayaa mar qura qarxay, waxaana goobta ku dhintay Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, oo ahaa maamulihii iskuulka Daynile. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya qaraxa, waxaana qaarkood ay sheegayaan in maamulaha gaariga loogu xiray, halka kuwo kalena ay ku waramayaan inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo goobta gaaray ayaa baaritaano kala duwan halkaas ka sameeyey, waxaanay ka qaadeen meydka marxuumka halkaasi, iyadoo baaritaanada ay sameeyeen aysan wax faahfaahina ka bixin. Allah u naxariistee, Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka caanka ah ee ku dhaqan degmada Daynileh ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dalkan uu ku jiro marxalad kala guur ah oo doorasho. Geesta kale, muxuu yahay qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay isbahaysiga siyaasadeed ee Baydhaba? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan isbahaysi siyaasadeed oo dhex mari kara beelaha Koonfur Galbeed oo hormuud u ah qorshahan iyo kuwa reer Waqooyiga. Ujeedka isbahaysiga dadka qaarkood waxay ku sheegeen inuu yahay inay wax ka bedelaan saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xil ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay mar kasta kala qaataan beelaha Hawiye iyo Daarood. Ma ahayn aragti ay dhinacyadaasi u dhammaayeen, laakiin fikirkaasi waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid odayaal siyaasadeed oo reer Waqooyiya, iyadoo kuwa reer Koonfur Galbeedna ay aqbaleen. Inkastoo dadka qaar ay u dhigayeen in ujeedka shirka beesha hogaamisa Koonfur Galbeed ay rabto in laga wareejiyo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddana qaar ka tirsan xubnihii abaabulay shirkaasi ayaa iska fogeeyey in dan ay leedahay hal beel looga hadli lahaa shirkaasi. Inta aan la gaarin muddadii shirka, waxaa soo baxday in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in shirka uu ka leexiyey dariiqii lagu ballamay ee ahaa in labadaasi beelood ay iska wareystaan siday saami qaybsi cusub u abuuri karaan. Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in shirka uu bedelay olole loo sameynaya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana shirkaasi lagu casuumay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane. Inta la ogyahay, xubnaha reer Waqooyiga siyaasad ahaan aad ayay u qaybsan yihiin wakhtigan. Dhinacyo kala duwan ayaa gacan ku lahaa xubnaha reer Waqooyiga ee ku soo biiray baarlamaanka 11aad, waxaana markii la ogaaday in Farmaajo uu tagayay shirkaasi bilaabatay dood cusub oo ah in loo socdo danta hal musharax. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo isaga weli Farmaajo la shaqaysta iyo xubno ku dhow dhow ayaa isku dayaya in taageerayaashooda ay ku qanciyaan in shirka ay tagaan.
Farmaajo waxaa la sheegay inuu rabo in shirkaasi uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa, maalmana uu soo joogo Baydhabo, iyo in xildhibaanada uu mid mid u arko, ballanqaadyana uu la soo galo. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus dhanka reer waqooyiga, ayaa xaqiijiyey in wadahadalkii iyo ujeedkii shirka la bedelay oo madaxdii shaqada wax ka waday ay go'aansadeen in kuraasta sidoodii loo dhaafo. Sidoo kale waxa uu sheegay Maaraye in kulankii Baydhaba uu isku bedelay olole loo sameynayo musharax gaara. Dhowr jeer oo hore la isugu dayay in la bedelo saami qaybsiga kuraasta sare ee dalka laguma guulaysan. Sababtuna waxaa loo arkaa in labada beelood ee inta badan qaybsada xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay mid walba ku adag tahay inay ka shaqayso majaxaabin beelaysan oo beesha kale ka dhana. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaa la sheegaa in aysan hadda xusulduub ugu jirin isbeddelka saamiga, iyagoo fahamsan culayska ay leedahay arrintan iyo in loo arki doono in dagaal beeleed ay wadaan. Balse waxay qabaan aragti ah in haddii Laftagareen uu ku guulaysto in xildhibaanadiisa iyo kuwa reer waqooyiga uu isugu keeno magaalada Baydhaba, in faa'iido weyn ay u tahay ololaha Farmaajo, taasoo shir arrintaasi ku saabsanna xalay uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Maadaama uu hadda isbedelay ujeedkii shirka lana fahmay in loogu ololeynayo Farmaajo, waxaa la eegayaa in shirka uu toos u fashilmi doono iyo in ay tegi doonaan inta Farmaajo taageersan. Docda kale, maamul goboleedkii ugu horreeyey ayaa soo dhammaystiray oo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo gebagabeeya doorashada xubnaha golaha shacabka oo lagu ballamay in la dhammaystiro kama dambeys ilaa 15-ka Maarso oo maanta ku beegan. Guddiga SIID ee Koonfur Galbeed ayaa maanta ay ku eg tahay wakhtiga lagu ballamay in lagu soo gebagabeeyo doorashada. Waxa uu soo doortay kuraastii ugu dambeysay ee maamulkaasi. Kuraasta doorashadooda la qabta ayaa kale ah Hoob 047, Hoob 172, Hoob 164, Hoob 197, Hoob 204, Hoob 181 iyo Hoob 179. Waxaana ku soo baxay Xaawo Sokor Cali oo ku guulaysatay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 047, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 172, Maxamed Abuukar Cabdi oo ku guulaystay kursiga Hoob 164, Cumar Cali Balaash oo ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 197, Isaaq Cali Subag oo ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay 204, Maryan Macalin Isxaaq oo ku guulaysatay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 181 iyo Maxamed Keerow Maxamed oo ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay 179. Tallaabadani ayaa ka dhigan in Koonfur Galbeed ay dhaqangelisay jadwalkii u dambeeyey ee doorashada golaha shacabka, kaasoo ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran. Doorashada baarlamaanka ayaa soo martay heerar kala duwan, iyadoo deegaanada qaar ay ka jiraan caqabado hortaagan dhammaystirka doorashada, waxaana ka mid ah Garbahaarey iyo Beledweyne oo weli ay ka taagan yihiin murana hareeye kuraasta taalla halkaasi. Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda adag ee kala guurka kadib isqabqabsiyo dib u dhigay doorashooyinka dalka, iyadoo ay dib u dhacday hal sano in ka badan. Geesta kale, halkee ayuu u baxsaday Sheekh Aadan Sunne? Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda Sheekh Aadan Sunne iyo qoyskiisa oo dhowaan isaga soo tegay isagoo baxsada magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, oo waraysi gaarsiiyey BBC da ayaa sheegay in Sheekh Aadan Sunna uu si iskiisa uga guuray Somaliland, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid wax u dhintay isaga iyo qoyskiisaba. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xogta ay ku hayaan inuu aaday koonfurta Soomaaliya uuna ku biiray mid ka mid ah ururada ka dhisan halkaas, siduu hadalku dhigay. Cabdulaahi Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in haatan Sheekh Aadan Sunne uu ku sugan yahay gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta ku hayso kooxda Shabaab. Ugu dambeyn waxa uu shaaciyey inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo uu sheegay inay saameyn doonaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in shiiqa uu ka baxsado Somaliland. Sheekh Aadan Sunne oo caan ka ahaa Somaliland ayaa horey loogu xiray magaalada Hargeysa, ha yeeshee markii dambe waxaa lagu sii daayay damiin, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga. Markana shirkadaha korontada ee Muqdisho ayaa gaaray heshiis qiimo kordhin ah oo ka dhana shacabka.
Shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qiimo kordhin ay ku sameeyeen lacagta korontada. Shirkadahan oo ah saddex shirkad oo kale ah Beko, Muqdisho Power iyo Blue Sky ayaa sheegay in halkii kilowaad ay ku dareen lacag dhan 0.10 sinti. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadahan ayaa lagu sheegay in qiimaha shidaalka uu 6dii bilood ee ugu dambeysay uu gaaray qiimihii ugu sarreeyey, taasna culays ay ku keentay shaqadii ay u hayeen bulshada. Shirkadaha ayaa sheegay in qiimaha korontada ay ku dareen qiimihii ugu hooseeyey ee la awooday in lagu daro kadib shir muddo u socday madaxda shirkadahani. Shirkadaha bixiya korontada ayaa sheegay inay ka xun yihiin sare u kacan uu sababay shidaalka, iyagoo rajeeyey in mustaqbalka dhow ay wax iska bedeli doonaan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aada uga carooday go'aankan, iyadoo baraha bulshada ay qabsadeen qoraallo lagu cambaareynayo go'aanka shirkadaha. Shacabka ayaa sheegay in xilligan ay wajahayaan sicir barar xoogan iyo qiimaha cuntada oo aada u sare kacay, aysanna ka filayn shirkadaha in culayska ay kusii kordhiyaan. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.